Qaniyo qaniya kaa fujisa, ma maqli jirtay? Donald Trump dhagfood fiiri, ra-iisul wasaare xataa waa hadlay. War aan ku siiyo reer Canada iyo reer Maraykan. Markaan waxay tagtay xaniyo taabaday tagtay inaan naga horgasheen aa nagu bedelateen albahdilu xaqun aana dhoysiin. No, ma yeelayni. Muxuu ahay madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu dhahay berribo canshuurtii waa soo rogaa. Doug Ford, ra-iisul wasaare, horta wuxuu dhahay xanuunkii gaarale, xanuunkii ayagana gaarale gaaraha dhahay. Nin ay u roon tahay male tariff. Kambaniyada Maraykanka oo ku yaala Canada gudahoodana waa kacayaan. Walmart waa kacaya, ogow. Haddaa Canadian tahay, Walmart waxbaba ha ka gadanin. War boqolaal waxaa Canada ku taalo, kumanaan kambani, 10,000 ama 20,000 ka badan oo Maraykana waa kacayaan. Intaasoo kambani anaga kuma lihin in Maraykan. Okay, marka meeshaan qaniyo qaniitina kaa fujiso waaye. Canshuur haddaa soo rogtid, cid kaaga futa xun ma leh waaye oo af Ingiriisa, nobody worse than your ass waaye. Wax kaaga futa xun ma leh. Doug Ford wuxuu dhahay ma jecleen oo dhahay no dagaalkan iyo waxaan inay dhacaan iyo tariffkan, laakiin waa dhacday mahoo. New York korontada kaf haafka inta soo jiroo dhan, Rochester, Buffalo bis waa Cismaan meel live kusoo galmay Ilaahay. Muxuu ahay Michigan korontada kaf, Minneapolis korontada kaf, Minnesota, Wisconsin gobol la yidhaha korontada kaf. Sagaal gobol hadda ma soo tiri kariyi, sagaal gobol oo Maraykana Canada korontada siiso. Waa iswaalwaaliya, xaniyaa laga hayaa. Matoorka la orod, matoorka la orod, ayadoo laleeyahay arkaysiinaad. Fiiri, midda kale mid aa idiin sheego horta, dadka waxay ku wareeraan Canada iyo Maraykanka. Canada dhaqaalo badan waay dheh. Canada dhaqaalaha yaallo iyo dadka jooga haddii loo qaybiyo, qof walba intaasaa kusoo aadeyso. Laakiin Maraykanka dhaqaalaha yaallo iyo 300 milyanaa degan. Dhaqaalaha iyo dadka isku qaybi. Hadda tusaale, ninkii hal canug, laba canug u joogto iyo ninkii 10 canug u joogto, yah, muxuu ahay, mid $100 ku filan, yah, midna $1000 ku filan. Isku mid maahan. Per capita ah wax loo xisaabaa. Canada 100 sano oo lasoo dhaafay, dad Canadiana laga yaabaa lacal inay welwelaan, ay dhahaan "Ah, Maraykana waxna sii jiro." Waxuu ku sii jira Maraykan male. Qamadi waa leedahay, oo digir waa leedahay, oo galley waa leedahay, oo yaanyo waa leedahay, oo baradho waa leedahay, oo strawberry waa leedahay, oo canab waa leedahay, oo muxuu ahay wax alla wixii horta dhulka baxaya Canada waa leedahay. Kow, shidaal waa leedahay. Labo, geedo waa leedahay. Saddex, webi waa leedahay. Afar, waa wadanka ugu biyaha badan, fresh waterka, biyaha la cabo wadanka ugu badan caalamka waay. Maraykan asilee daalaa, laakiin Canada will be free and strong forever. Ha haddaa canshuur soo rogtid, canshuuraan soo rogaa anina. Nin uga futa xun ama Maraykan dadkiisa waa wada ghetto. Midda kale, Donald Trump midaan kaaga sheego, Donald Trump maqadee maba jeclaba asi. Faqri ma balla tusi karaba. Ninkan milyaneerada loo rabaa inuu la sheekaysto. Maraykan maxaa ka jiro? Lower level aa ka jirta, dad food stamp qaato. Waxaa ka jirta middle level iyo high level ay kala yihiin, dad aad taajiriinan waa joogaan. Laakiin Maraykanka iyo Canada waa wadanka ugu ganacsiga ugu badan oo dhex mari jiray caalamka. Xuduudka ugu dheer oo dhul ah labada wadan oo leh caalamka waa Canada iyo Maraykanka. Gobol walba oo Canada dhinacooda soo jira, Canada korontada sii jirtay. Baraada nin xaniyihiisa haysto hadduu isku kaa waalwaalaa ka hor ruf ma ka siinaysidoo. Marka reer Canada, xaaladda dejiya. Canshuuraan lagu soo rogi rabaa, canshuuraan lagu soo waraa waa qadaynay weligaana, weligaana waa qadaynay baraada. Maalin hore corona markuu dhacay maxaa dhacay? Oo safaradii ay joogsadeen maxaa dhacay? Maxaa laydii qaybiyey? 40,000 oo dollar laydii siiyey baraada. War waa idin salaamay. Meesha ay ku dhamaata arkayna. Ninkii raayo aa reerka waa raayo.